Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waaba nin aan caadi ahayn. Waxa uu soo afjaray kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dagaalamaysay magaalada Baydhaba, waxa uuna ka dhiga kuwa uu nolosha uu ku qabtay iyo kuwo meeshii ku baaba'ay iyo kuwo dhaawac ah oo lagu dabiibayo isbitaallada gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wax yar oo kooban ila fiiri muuqaalkan. Gurigan aad arkaysaan oo dabaqa ah waa gurigii ay ku joogeen dhallinyaradii ama maleeshiyaadkii ka dirirayay lana dirirayay dowladda, waxaana iska leh wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Eelay. Waad aragtaa oo waxaa gudaha ugu jira waa ciidankii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Tani waxay ahayd tijaabo uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, laguna tijaabinayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Laakiin Xasan wuxuusan malaysanayn ayaa ku dhacay. Si toosa waxaa lagu yidhi: tan anaa ka taliyee, kama taliyaan kuwo calooshood u shaqaystayaala. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inuu bilaabay qorshihiisii ku aadanaa dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah, waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo uu rabo madax asaga ka amar qaadata, birrina uu ku galo hoolka doorashada inuu geysto. Lafta Garanse taas waa beeniyey. Koonfur Galbeedna waxa ay leedahay maamul iyo madax iyo institution dowladeed, kuwaas oo ilaashanaya amnigooda, jiritaankooda, badqabkooda iyo nabadooda, oo weliba ay ku jireen xilliyadii lasoo dhaafay oo dhan. Lafta Gareen ka hor Koonfur Galbeed seebay ahayd? Qof kasta oo garaad leh, caqli u saaxiiba, ka warqabay arrimaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa uu garanayay. Ma ahayn maamul jira, ma ahayn maamul leh dowlad awoodaysan, mana ahayn maamul shacabweynuhu ay u siman yihiin. Laakiin hadda waxaa ka jirta maamul dhammaystiran oo leh nidaam kasta oo dowladeed oo shacabka iyo iyaguba ay isla haystaan. Midda la yaab kale oo laga diiwaangeliyey Baydhabo waa in maalinnimadii maanta aysan dirirayn keliya ciidankii dowladda, laakiin ayba qaateen shacabkii qoryaha, ayagoo weliba si cad u sheegaya inay kuwaan bannaanka iska marinayaan. Sida dhacdayna waxaa laga dhigay kuwo la soo qabtay oo xabsiga dalaq lagu siiyey, kuwo firxaday oo cararay, kuwo meydkoodii lagu xabaalayo gudaha magaalada Baydhabo iyo kuwo lagu dabiibayo isbitaallada gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Garanse taas waa beeniyey. Koonfur Galbeedna waxa ay leedahay maamul iyo madax iyo institution dowladeed, kuwaas oo ilaashanaya amnigooda, jiritaankooda, badqabkooda iyo nabadooda, oo weliba ay ku jireen xilliyadii lasoo dhaafay oo dhan. Lafta Gareen ka hor Koonfur Galbeed seebay ahayd? Qof kasta oo garaad leh, caqli u saaxiiba, ka warqabay arrimaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa uu garanayay. Ma ahayn maamul jira, ma ahayn maamul leh dowlad awoodaysan, mana ahayn maamul shacabweynuhu ay u siman yihiin. Laakiin hadda waxaa ka jirta maamul dhammaystiran oo leh nidaam kasta oo dowladeed oo shacabka iyo iyaguba ay isla haystaan. Midda la yaab kale oo laga diiwaangeliyey Baydhabo waa in maalinnimadii maanta aysan dirirayn keliya ciidankii dowladda, laakiin ayba qaateen shacabkii qoryaha, ayagoo weliba si cad u sheegaya inay kuwaan bannaanka iska marinayaan. Sida dhacdayna waxaa laga dhigay kuwo la soo qabtay oo xabsiga dalaq lagu siiyey, kuwo firxaday oo cararay, kuwo meydkoodii lagu xabaalayo gudaha magaalada Baydhabo iyo kuwo lagu dabiibayo isbitaallada gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Tani waa taariikh, waana mid si cad loogu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo weliba raba.
Xasiloonida iyo nabadda ka jirta gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba inay burburiyaan, baabi'iyaan, ka soo qaadaan waxaan jirin.
Eed aan wareegsan kaasoo dabcan iyaga ay dabaaqyada bado isla markaasna iyo dadka oo kanaata dareera warar wali inay helahaya in qaybo kumid ee xaafadooyinka ka hareeraysan baalosho iyo nay banaanka walaayo hubab culus iyo iska tuurayaan dham.